Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii caawa la ciyaaray, natiijooyinkii kasoo baxay. Shayaadiinin xumraa oo raaxaystay, Maguire iyo Onana oo habeen cajiiba oo fantastic qaatay, nina waa dhaliyey, nina rigoore ayuu badbaadiyey. Jude Bellingham iyo Real Madrid oo Braga soo garaacay, Arsenal oo Sevilla saddex dhibcood ka qaadatay, Bayern oo guul weyn gaartay iyo Kane oo raaxaystay. Ronaldo laba gool ayuu ku turtay, Al Nassrna gool ayay gaartay. Haddii aa muuqaalka ka heshan oo garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray, kulankii ka dhacay garoonka Old Trafford ayaan eegeynaa, si wacanna u dul istaageynaa. Ciyaartaas waxay kusoo gabagabowday 1-0 oo Manchester United ee guusha ku qaadatay. Goolkana waxaa dhaliyey Harry Maguire daqiiqadii 73aad kadib caawin uu ka helay laacibka lagu magacaabo Eriksen. Laakiinse iyadoo sheekadu ay maraysa Maguire iyo hadalhayntiisa, Manchester United waqtigii dheeriga ahay waxaa lagu helay rigooro. Rigooradana kooxda Copenhagen way khasaariyeen oo ninka la yiri Master Kugama ama Master Isdeji, wax walba ku dhaco isdeji u dhahay, caawa ugu dambeyn rigooro ayuu qabtay bac, Manchesterna wuu badbaadiyey. Maguire diiradda way ka wareegtay oo Master Isdejiye ayay sheekadu aadaba. Marka habeenku wuxuu ahaa habeen Maguireysan iyo Onaneysanba, labada ninba caawa habeen wacan ayay qaateen. Afkii lagu cay jiray ayaa lagu ammaanayaa. Jamaahiirta Manchester meeqa jeer, meeqa habeen ayay caaniyeen labada ninba. Bala ku qaata Maguire, war Onanaha ayaa noo keenay, xagoo noogu yimid intay ku hayeen. Laakiin caawa way ammaanayaan, waxay leeyihiin gacmo dahabkeena, badbaadiyihii Manchester, ninka Old Trafford ee wax kale ku ah, ee ninkii sanadkii hore finaalka Champions League tageen lakiga looga qaaday. Maguire waxay ku leeyihiin ninka ugu qaalisan kubadda cagta difaacow, ninka ugu shubsanayow, inta Vidic Kenya tahay mawaalanta war Ramos iyo Vidic wixii dhan iyo laisku dara adaa eh. Marka sheekadu waxay tahay nimankii lacag jiray ayaa waaqacan hadda jooga. Habeenkan wuxuu sababay in la ammaano. Manchester Unitedna saddexdii game ugu dambeysay haatan way adkaanayaan oo tartamada oo dhan, horyaalka iyo Champions League intaba yaa ciyaaraya? Harry Maguire. Kulankii McTominay oo labada gool dhalinayay, goolka barbaraha waxaa ka caawiyay Maguire, caawa gool ayuu dhaliyay. Kulankii Sheffield bandhig cajiib ayuu sameeyey Maguire. Maguire Harry caadi maahan. Onana isaguna waa wax kale. Xilligaa rigoore inaad badbaadiso caadi maahan. 96 daqiiqa rigoore la badbaadinayo inaba caadi maahan. Manchester habeen ayay u ahayd guushoodii ugu horeysay UEFA Champions League ayay gaareen. Saddex kulan ay ciyaareen, laba ka mid ah dhigta ayaa lagu dhuftayo, kooxaha Galatasaray iyo Bayern Munchen ayaa isku dabadaray. Marka nimanku caawa way adkaadeen, guushaas ayayna gaareen. Markan waxaan eegaynaa wiilasha macalin Mikel Arteta oo hogaamiye ayaa guul ka soo qaatay garoonka Sanchez Pizjuan ee dhaca gobolka Andalus ee magaalada Sevilla. Kooxda Sevilla ayana marti u ahaayeen wiilasha Mikel Arteta. Ciyaar kusoo gabagabowday 2-gool ayayna kusoo adkaadeen Arsenal. Gabriel Jesus iyo Martinelli ayaana goolasha u dhaliyey kooxda kubadda cagta Arsenal ee kasoo safartay magaalada London, garoonka dhaca ee Emirates. Arsenal haatan gruupka waxay ciyaareen saddex match, laba ka mid ayaa adkaanay, halna waa laga adkaaday. Marka nimanku sida ayay ku adkaadeenoo Sevilla oo madax adag ayay ka badiyeen. War nimankan Sevilla laakiin jambaha ma wadaneeyaanba. Europa League ayay rabaan inay isku aadiyaan oo kaalinka saddexaad ay galaan. Haddayba saddexaadda fadhiyaanba, Lenesa labaad ku jirto, saddexaad ay fadhiyaan. Sidaasay rabaan inay ku dhamaystaan, Europa League aadaan, ee dhahaan Europa League ayaa anagu naqaanaa, asiga ayaan daldalanaynaa. Marka Arsenal ugu dambeyn way soo adkaatay. Marka nimankii caawa reer England waa habeen u shidan ayay aheedo. Isla Ingiriiska kuwad, Jude Bellingham iyo Real Madrid way raaxaysteen. Jude Bellingham waa ciyaaryahan Ingiriisa oo taariikh ka sameynaya qalcadda Santiago Bernabeu kooxda ku ciyaartay Real Madrid. Caawa waxay la ciyaarayeen kooxda reer Portugal ee Braga, ciyaar kusoo gabagabowday 2-gool. Rodrigo ayaa goolka koowaad bilaabay oo ciyaarta Madrid hogaanka u dhiibay. Markuu caawimaad kale Vinicius Junior, isla Vini ayaa caawiyey Jude goolkiisana. Ninka Vini ahay saameyn weyn ayuu leeyahaba. Marka Madrid labadaas gool marka lahayd waa gool ayaa laga keenay. Ciyaarta waxay kusoo gabagabowday 2-gool. Next waxay isku diyaarinayaan kulanka ugu adag caalamka ee Clasico, kulanka keliya ee ugu adag, ugu xiisaha badan ayay isku diyaarinayaan. Marka Madrid Real caawa way raaxaysteen, si la yaqaan ayay ku badiyeen.
Nimanka la yirahda Bayern Munchen iyaguna guul ayay gaareen. Galatasaray ayay kusoo garaaceen magaalada Istanbul, ciyaar kusoo gabagabooday 3 gool iyo gool. Harry Kane ayaa Jamal Musiala iyo laacibka Coman ayaana goolasha u dhaliyeen Bayern Munchen, iyagoo haatan gruupka unbeaten waayo, 9 dhibcood ayay leeyihiin. Real Madrid iyaga ayaaba 9-9 iska lehba. Marka labadaas gruubyadooda xoog ayay ku haystaan. Inter Milan iyaduna way ciyaareen, way adkaadeen. RB Salzburg ayaa la ciyaareen, ciyaar kusoo gabagabooday 2 gool iyo gool. Hakan Calhanoglu iyo Alexis Sanchez ayaana goolasha u dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo bandhig cajiiba ku jirto. Horyaalku waa lama taabtaan, jaambuhuna waa ka daran. Marka Inter Milan Salzburg ayay garaaceen 2 gool iyo gool. Inter xilli ciyaareedkan waxay rabaan saddexley inay qaadaan horyaalka, ayaga hogaaminayo oo lama celi karaba. Jaambihiina waa sidaanay ku yihiinoo xilli ciyaareedka hore final ayay gaareen, haatana waxay rabaan inay finalka tagaanoo koobka ay qaadaanba. Marka bandhig cajiib ayay muujinayaan. Dhinaca iyo Champions League Aasiyana waxaa ciyaarayay CR7 iyo kooxdiisa Al Nasr. Waxay la ciyaarayeen koox ka dhisan dalka Iiraan, waxay ku adkaadeen 4-3. Laba kamid a Ronaldo ayaa dhaliyay, midna waa caawiyey, halka kale Talisca. Manena gool ayuu dhaliyey. Ronaldo haatan tartamadoo dhan wuxuu leeyahay 43 gool, 41 hore ayuu u lahay, ayuu laba gool caawa ku darsaday. Inagu marka ninka caadi maa, meel walboo tago lama joojiye, waa un unstoppable. Haddii aa muuqaal ka heshaan, waa la garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.